Xiska meel ku taale horti lagu xasilaye, xaruntii dalkayga ay xamade naftayda. Xaqumaalka dhirirkiyo tixooga Afrikay, xornimada mudhalisee xadka laga difaacay, xaydaabkii diintay xamare naftayda.
Share dhahaya barnaamijka.
Xaqumaalka dhirirkiyo tixooga Afrikay, xornimada udhalisee xajka laga difaacay, xaydaabkii diintay xamare naftayda.
Su-aasha aan caawa isweydiinayno oo Soomaali oo dhan aan rabo inaan caawa weydiiyo waxa weeye: war Xamar bal yaa iska leh? Waa inaan igala doodaan, waa inaa igala qayb qaadataan. Xamar waa magaalo madaxdii Soomaaliya sida la yidhaahdo,
Xiisaan u qabaa calanka, calanka, calanka turmaan waya xidigta shanta geesle
waa magaalo madaxdii ummadda Soomaaliyeed. Horta Xamar waxay ka kooban tahay 18 degmo. Waxaa ka dhaca qalalaasa fara badan, qaraxya u badan, Shabaab caadiya oo dagaalamaa ma joogaan.
xambaaro xijirokaygiyo xarfahayga magacayga ku xardhan,
Waxaan rabaa horta bal inaan idin siiyo taariikhda Xamar. Shabaab caadi oo haddeer aan ku sheegno Xamar xaafadaheeda ii gaabi haystaan.
xaqiiqdii wayga go'antee xamare.
Magaalo madaxda Muqdisho ya waa magaalo madaxda Muqdisho, ma lahan Shabaab gooni ah oo degan oo xaafadaha dhex mara oo macaasha oo ganacsato leh oo dagaalamaya ma jiraan oo ciidan leh? Waa su-aal. Ma jiraan Shabaab la og yahay oo Xamar xaafado u go-an tahay ama lagu xanto? Waa may su-aasha meesha taalla. Ma jiraan ganacsadayaal Shabaabka siiya lacagta oo u xawila oo la yaqaano ama shirkado? Waa may. Ma jiraanin awood buuxda ay ku leedahay dowladaha deriska ah ama dowladaha cadowga Soomaaliya ku oo la yaqaanayo? Macaamil ma ka dhexeeya Shabaab inta la ogsoon yahay? Waa may. Ma jiraanin awood ee Shabaab ay leedahay Xamar meelo ka baxsan oo ay degan tahay? Ma jiraan oo deegaano u go-an ah oo ay maamulaan? Ma jiraan. Ma la helayaa magaalo madaxda Muqdisho dadka degan ma garanayaan, meel ma ku sheegayaan qof ka mida Shabaab oo hal maalin qof ka mid oo Shabaab hal maalin isqarxinaya ma soo sheegeen oo ma dheheen qofkan waa isqarxinaya? Su-aashaas waa muhim. Ma jirto ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel walbay joogaan, ma aha shaksi qof ka hadlmo, waa ummadda oo dhan. Yacni waa markaan leeyahay ummadda oo dhan, waa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo cirib dhigaan adduun weynaha. Qof si shaksiyana ama officialia u taageera Al-Shabaab oo intuu baraha bulshada yimaado dhaha anu waxaan taageersanahay Al-Shabaab, waxaan ku hadlayaa magaca Al-Shabaab sidaa iyo sidaa, waa may. Maxaa marka nasiib xumaa? Waxaa nasiib xumaa in ummadii Soomaaliyeed oo dhan laga dhaadhiciyo waxyaalaha Xamar ka dhaca Shabaab baa ka mas-uula. Shabaab baa ka mas-uula ma noqonayso waddo. Wasiirku intuuna hor yimaado, siyaasigu intuuna hor yimaado, ra-iisul wasaaruhu intuuna hor yimaado, nama dhihi karo Shabaab baa mas-uulka ah wixii Xamar ka dhaca. Ma qaadanayno annaga, mana qaadan doonayno. Marka Xamar waxa ka dhacaya Shabaab kama mas-uulaha, Shabaab baa ka mas-uula dambana maqal mayno, mana u dulqaadanayno Shabaab baa Xamar wax ku qarxinaya. Ma jiraan Shabaab horta Xamar bal horta yaa iskaleba? Xamar yaa iskale markay leeyihin reer Xamarku? Xamar yaa bal horta iskale? Magaalo madaxda Xamar yaa iskale? Baajuun weeye dadkan. Bal su-aashaa isweydiiya, bal Xamar yaa iskale? Marka qof intuu halkaa baraha bulshada yimaado, annagoo haddaana reer Xamar waxaan codsanaynaa inaan dowladda hoosteeda aan ka shaqayno, annagoo aan ciidan qoranno, isdifaacno oo annagu iska ilaalino cadowga. War Xamar yaa iskale? Ma dowladda Xamar laga xigaa? Shacabka maxaa looga dhaadhicinayaa in Xamar dad gooniya ay u xiran tahay? Markuu qof yimaado mas-uul ah ama qof weyn oo dhalinyaro ah ama 40 jir ah, intuu baraha bulshada yimaado afkaartiisa saliimka waa soo bandhigaya oo caqligiisa dhan uu isku soo koobo eenu Xamar haddayna reer Xamar haddayna isdifaacno. Ano I don't know, ma garanayo. Yuu iska difaacaya? Yuu iska difaacaya? Yuuse ka difaacaya? Sheergaraya dadka reer Xamarka hayarkan caawa. Waxaan u baahanahay shaksi reer Xamar oo dhahaa War anigu Xamar Soomaaliya oo dhan u sheergaray. Waxaan u baahanahay shaksiga caqligaas keenaya dhahaya waxaan u baahannahay ciidamo noo gooniyo aan isku difaacno oo aan hurdada ka kacno, reer Xamarow aan hurdada ka kacno, reer Xamarow dhiiggeenu hurno, reer Xamarow aan dagaalano. Ninka dhahaya, bal ninkaasow adaan kuu baahanaya caawa. Yaad ka xigtaa Xamar? Yaad ka ilaalinaysaa? Yaad ka difaacaysaa? Mee cadowga Xamar ma haysaa? Noo sheeg, dowladda u sheeg, u wargeey. Soo kama fiicna inaad markaa cadow aad aragto aad dowladda u sheegto? Soo kama fiicna markaa cadow aad aragto inaad la dagaalanto, aad tiraahdo ciidanka dowladda, aad tiraahdo ciidankii dowladdow ma ciinaana, noo dhiiba gacmaha, waxaasaan aragnay, falkaasaan aragnay, dembigaasaan haynaa. Laakiin intaa baraha bulshada aad timaado inaad tirahdo annagoo Xamar annagaa iska leh, Xamar annagaa u dagaalamayna, Xamar annagaa dhiiggeedii ah, Xamar annagaa dheecaankeedii ah, Xamar annagaa iska leh, cidaan annaga ahayn Xamar ma maamulayso, cidaan annaga ahayn Xamar kama mas-uula. War waxaas annaga wax naga degaaya maaha, ummadda Soomaalida o dhan wax ka degaaya maaha. Xamarna cidna lagama xigo. Qof mas-uula caqli uu yiraahdo ama qof weyn oo Soomaaliya caqli uu kaa qaadanayana ma aha. Xamar yaa iska leh? Su-aashaa bal isweydiiye. Ma I don't know. Mid baad arkaysa wuxuu ku leeyahay anigu guddoomiyaha dhalinyarta baan ahay Muqdishood oo ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ku leeyahay waxaan ahay guddoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan waxaan ku noolahay magaalada Muqdisho. Oo ma aragtay guddoomiye magaalooyinka kaleeto oo Soomaaliya ma tagtay? Hal tallaabo muu baxday? Maya. Wasiir dhan baaba waxa lagu leeyahay hal bil isagoo 30 sano, isagoo 30 sano magacaaban, 4 sano magacaaban, 4 sano isagoo magacaaban oo intaasoo bilood u dhigmata, intaasoo bilood waaye ya 4 sano wasiir magacaaban baa jirin aan ka bixin Xamar baa jira, aan Xamar maalin ka bixin. Jarnaal dhan oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed matalayaa jira aan Xamar iridka dadmarin, tuulooyinka Kismaayo aan gaarin, intaa udhexaysa aan dhex marin. Waxaa la helayaa siyaasi dhan oo caan oo ummadda Soomaaliyeed oo siyaasigii wuxuu ku leeyahay waxaan siyaasiyiinta qaranka Soomaaliyeed haddii aan nahay waxaan dhalinaynaa, kama bixin Xamar, Baydhabo ma gaarin, ma arag, waana matalayaa qarankii Soomaaliyeed. Waxaa jira ururo dhan oo u shaqeeya kaalmada ummadda Soomaaliyeed oo haddaba aan Xamar ka bixin, oo ururada caawina qaramada qaranka Soomaaliyeed bay matalayaan. Hay-adaha waxay ka qaataan haddaan nahay qaranka Soomaaliyeed. Professor dhan baad arkaysaa wuxuu ku leeyahay waxaan ahay jaamiciga Muqdishood, professorka qaranka Soomaaliyeed baan ahay, Muqdishoaan joogaa, waa kaa hal maalina Muqdisho kama bixin. Masena wuxuu leeyahay markuu baraha bulshada yimaado, wixii Xamar ka dhaca waan ka xunnahay, dilka iyo dhaca iyo boobka ummadda lagu hayo Soomaaliyeed waa waxna wada taabanaya, waa waxaan damiirkeyguna siinayn, waa waxaanan qaadanayn. Masena wuxuu taageersan yahay oo uu u muuqdaa nin dowladdii taageersan. Haddaba sidaas dowladda ma lagu taageeri karaa? Ma noqonayaa wasiirkaasi aan ka bixin Xamar oo wasiirkii qaranka Soomaaliyeed ah, federaalka ah, waa wasiirka qaranka Soomaaliyeed ee federaalka ah, power buu haystaa, ya ma la kulmin wasiirada kale ee gobollada, maba yaqaanaba, weji ka wejis maba arag. Kana waa wasiirkii gaashaandhiga, kana waa wasiirkii gaashaandhiga gobolka, isma arag. Haddaba dhegta unbay iska maqleen. Waxaad arkaysaa idaacadda dhan baa weriya soo fadhiisanaya, markaasuu leeyahay maanta waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho qarax, waxa ay galeen ciidamo Shabaab ka tirsan baa waxa ay weerareen oo gudaha u galeen xaruntii wasiirada, wasiirka hebel xaruntiisii bay faraha u galeen oo waxay ku dileen wasiir ku-xigeen. Mudane weriye, qaranka Soomaaliyeed idaacaddiisii baa matalaysaa, ha noogu sheekeen annaga ciidan baa galay. Aawa mar ciidanku markay galayeen weriye, ciidanka galay oo aad ogtahay Shabaabka aad sheegayso ciidan baa galay, Al-Shabaab aad leedahay, ila ciidan baa galay baa leedahay, ciidankaas xaggee fadhiisma ku leeyihin? Weriye kaxay wariyaasha kaleeto iyo ciidanka gey furumada dagaalka aad kasoo warinayso, beentaa aad sheegayso, haddaad run sheegayso iyo haddaad been sheegaysaba anugu oran maayo been buu sheegaya weriyo, laakiin waxaan leenahay wax nagu cuntama weriye ma aha. Warka noo jilci. Siyaasadda dalka waxay u baahan tahay baxnaano weyn. Dadkaanaan akrinaya qoraaladooda. Xamar bal waxaan u baahanahay qof idhahaya aniga Xamar iska leh, iisoo qabto. Qofka idhahaya, qofka aaminsan yuuba yoora anaga iska leh, qofka aaminsan in Xamar cid gaar ah ee waardiyeyn karto oo dowladda ka baxsan oo dhahaya aan isku tashanno, Ninkaasaa loo baahan yahay. Ilan magaalo madaxdii ummadda Soomaaliyeed inuu hal qof u dhaho aan isku tashanno, waxay ka dhigan tahay inuu yidhaahdo annagaa ka mas-uula ama annagaa iskale. Waa 1991-ki meeshii layna ka raacay bay taagana. Kan aan soo qabana Xamar annagaa le leh. I don't know, tufaxayga maanta ma macaanaya. Dadku ciyagu burburabe.
Asalaamu calaykum. Brother, fiiri.
Ha.
Xamar anigaa leh haddii aan ku dhaho, adiga Karawayaa kula leh? Iiga jawaab.
Question good. Okay, Xamar.
Magaalooyinka kalese maxaa cid gaara u leedahay, Xamarna loo wada leeyahay?
Ku soco.
Su-aashaas iiga jawaab: maxaa Xamar loo wada leeyahay, magaalooyinka kalena reero qaar qaas ah u leeyihiin?
Ma ka baxday?
Ha, iiga jawaab su-aashaas.
Ma jirtaa magaalo adiga lagu diido lagu yiri ha degin?
Boosaaso ma tegi kari, brother, runta maa isku sheegaynaa.
Yaa ku diiday? Ciidanka kuu diiday oo aad og tahay, maad la sheergaraysa Soomaali weyn?
War maalin kastaa madaxana looga toogtaa. Marya Calastaa noo diiday iyo ragga meesha jooga.
Saaxiibow, Marya Calas annagu meesha kuma ogin. Dowlad baa ka jirta wadamada gobollada aad joogto, ciidamaana waardeeya. Dowlad bay leedahay, dambeyn iyo sharci bay leedahay.
Marya Calas dee adeer, adeer, dhegeyso.
Ha u gafin horta maamuladaas. Waxa ku weydiiyey adigaa su-aal ku weydiiyey.
Maamulkaaga Waxaa rabay, brother, pointigaa rabay hataa kusoo dhacday inaa ku kululeystaa rabay. Kow dheh, saa maamulaa jiro papapaa u dhehaysid. Maxaa anaga maamul anagaba waa lahayn, brother. Qashinka dhan waxa waaye iyo Shabaabka iyo waxa laguu sheegayo, raggan caloosha waaweyn leh, ama Puntland ha ka yimaadaan ama Somaliland ha ka yimaadaan, ee qabyaalada dishay ee qurunka ah ee Xamar ka tegi la'dahay. Shabaab aabbahood iyo hooyadoodna idinka waay. Xamar annagaa leh, annagaana difaacanayno, cid aan midaas uga hebeysanaynana ma jirto, brother. Nin kasta shaati qabiil wuu jiraa, feeraska kugu jirana wuu nagu jiraa.
Xamar ka xigtaa Su-aal baa ii kaadaabti. Xamar annagaale marka ay leedahay, ma ka xigtaa Xamar ummadda Soomaaliyeed?
Ummadda Soomaaliyeed Xamar waa ka xigaa ma ku dhahay, laakiin Karow haddii laiga xigo waa ka xigaa.
Garowe cidda kaa xigtaa haddii adiga shaksiyan lagaa xigo ma sheegin. Hadda adu haddaad shaksiyan aad dee far kale ummadda dheedhahay oo aad tahay nin wax xumaynaya, waa lagaa xigaa waddanka.
Maxaa maxaa ummadda Xamar maxaa dadka wada dejiyey, Karawana wada dejin waaye?
Nin wax xumaynaya waa laga xigaa, laakiin nin wax wanaajinaya welcome baa lagu leeyahay, ama Garowe ama Kismaayo ama Gaalkacyo ama Hargeysa, meel walba welcome baa lagu leeyahay.
War baraada Karawe waa ognahay Ciise Maxamuud basaa tegee. Fiir libax, Karawe Ciise Maxamuud basaa tegee, Ciise Riyoolaa tegee.
Adigu amnigaaga, adigu waxaad noqotaa nin ammaan ah oo dadka ammaan siiya.
Xamar Soomaali weyn oo dhan maxaa ku soo aruuriyey?
Okay, Xamar Soomaali weyn oo dhan waxa kusoo ururiyey taariikhda Soomaaliya dib u raac. Su-aashaa markaa ay leedahay Xamar maxaa Soomaali weyn oo dhan kusoo ururiyey, waxaad moodaa nin loogu sheekeeyey Xamar dad gaaraaba ee ka baxday, dad gaaraa lahaa. Soomaali weyn oo dhan maxaa Soomaaliya dejiyey waaye?
Brother
Soomaali weyn oo dhan maxaa Soomaaliya dejiyey?
yah
Soomaali weyn oo dhan maxaa Soomaaliya?
Fiiri saaxiibow, adiga toonaa ku nimaanayaaba dhehayseene, maxaa ahaata haddii saas tahay doontaadi maa isaga noqotid?
Cidda doon ku timi iyo cidda baaskiil ku timi iyo cidda mooto ku timi adaa garanaya, kow dheh.
Maxaa noo qarqarxinaysaan? Haa.
Laakiin hadalka aan ku leeyahay oo ku adiga ku anfacaya waxa weeye, waddanka haddii aadan adigu argagixiso aadan ahayn, ama adigu aadan dowlad diid aadan ahayn, ama qarandumis aadan ahayn, cidi kaama xigto. Meel kasta ku soco, imow, arag, waad ku nooshahay, qaxooti baad ugu nooshahay Puntland, Somaliland sidoo kale qaxootiyaad ku leedahay, xerye qaxooti Soomaalida ee koonfureed la yidhaahdo. Waa lagu nabadgeliyaa, waa lagu nabadgeliyaa.
Adna Xamar qaxootiinaa ku noqot, maxaa kuu diiday marka?
Soomaalida koonfureed aan kala saarno, weliba dadka dhibaatada ka soo qaxay waa lagu nabadgeliyaa, nabad bay ku joogaan. Dadka dhibaatada raba inay ka fidiyaanna saldhigyo gooniya loo sameeyey, way xiran yihiin oo dowlad goboleed hoos timaada dowladda sare ee Soomaaliya baa hawshaas ku xil saaran oo kala tashatay magaalada Muqdisho dowladda ka talisa federaalka ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeya federalism waxa la yidhaha. Marka federaal iyo wax la iyo government state waa inaad kala garataa. Statekan wuxuu xaq u leeyahay inuu la shaqeeyo dowladda federaalka ah. Marka adigu markaad tiraahdo dowladdii federaalka meeshii gurigeedii, dowladdii federaalka hoygeedii markaad tiraahdo anigaa ilaalinaya, oo adigii ma federaal baa tahay mise waxaa tahay shaksi?
Macaadaas ku faana marka horta kuleysiga wuu dhamaada, brother.
Dowladda maxaa ahaata mas-uuliyadii qaata. Qofka hadduu mas-uuliyadda qaadana asagaa la rabaa inuu kasoo baxo. Shacabka Xamar tega haddii dhahaan dowladda haddiina difaacin annagaa isdifaacayno, xaqay u leeyihiin. Adigaba haye ku soco ay qabanaysaay.
Dowlad Ma jirto dowlad Xamar joogta, dowladda federaalka Xamar joogta kuma filnaan waayin Al-Shabaab.
Maxaa ku dhihi kartaa? Weli ma aragta dowladda Shabaab la dagaalamaysa adi?
Ha, dowladda Shabaab waa la dagaalantaa.
Intee ku aragta? Noo sheeg.
Madaxweynaha YouTube-ka gal, waxaad arkaysaa, YouTube-ka gal, Googlaha gal, madaxweynaha Tuutada waad arkaysaa, askarta oo dagaalanta, askartoo dagaalanta aad aragtaa, qarankoo dagaalamayaad aragtaa, laakiin waxa cillad ay ka jirtaa waa shakhsiyaad afkaartaada iyo wax kaleto oo lamida aaminsan.
Wuu hadla maa ii dhihi kartaa? Madaxweynaha weligiisoo hadli jiray.
Waxaad aamintaa in dowladdu ay dowlad jidha tahay, dagaalantana, awoodna leedahay.
Yee la dagaalantaa baraada? Ani adiga waa is ognahay.
Waxa dhacayana
Ilaahay maa ka baqay mise qabyaalada u hadleeniyo? Waxa hataa qabyaalad u hadlaysa.
Anu Ilaahay baan ka baqayaa, anu Ilaahay baan ka baqayaa. Hada mii maqashaa? Mii maqashaa?
Haa libax.
Niyahow, fikirka annagaa iska leh, iska laq, waddankana lagaama xigo. Adigu ha isfogeyn, cidi ku fogeyn mayso. Waana lagu dowladda federaalkana waa lagula wadaagaa. Xamarna haddii aad leedahay reer gooniyaa leh oo aad leedahay maxaa Xamar reer Xamar keliya, yani maxaa loo wada leeyahay haddaad leedahay Soomaaliya oo dhan, maxay Soomaali wada leedahay? Maxaa ummado kale ula lahaan weyday? Maxay ajaanib ula yeelan weyday Soomaaliya? Taa ku ilow. Waddanka waa la wada leeyahay, Xamarna waa lagula dhistay. Dowladda Soomaaliya ka hor bay Xamar waxay ahayd federaal, meel ummaddana wada degtay ahayd. Boob baad ku qaadateen iyo dhac gooni ay ku degeen. Marka boobkii iyo wixii lagu degay oo maaragtay dad goonida ay ku degeen baa caqabadaas ka dambeysay. Marka kuwa kalan soo qabanaya, iska raala oo saaxib. Dad kalan soo qabanaya, jaanis siinaya, soo qabsada asxaabta kale. Yaa soo qabtaa dee? Yaa Xamar leh? Xamar yaa iska leh? Halo.
Ha saaxiib.
Naam, reer Xamar baa tahay saaxib?
Abti reer Xamar, reer Xamar.
Waa gartay, reer Xamar haddaad tahay marka wax ku weydiinaya.
Yo, horta
Waa ku socda wad.
Horta marka hore waa ku salaamay adiga dhammaan asxaabta daawanaysa barnaamijka. Horta su-aasha Xamar yaa iska leh? Dabcan Xamar keliya ma ahan, Soomaaliya waa 18 gobol, gobol walbana dad baa degan, lahaanshaha ma dad baa degan oo intaas sano ku dhashay, wax kusoo bartay, ku nool, deegaan ahaan u degan, lagu yaqaanaa wax lahaanshaha dad dhammaan dalka dadku ka dhexeeya, laakiin nin walba deegaanku ku dhashay unbaa lagu magacaabaa.
Waa gartay.
Adduunyada arkaysana waa deegaan, deegaan la isku magacaaba, qabyaalad ka tag, laakiin dadka waxaa la yidhahdaa gobolkay ka timid, waddan kasta markaa tagto waxaa lagu leeyahay gobolkay ka timid, gobolkay ka soo jeedaa lagu leeyahay, ma aha in qabiil laga hadlaayo. So marka Xamar markaan ka hadlayno, not Xamar keliya, koonfurta markaan ka hadlayno, dad baa lagu yaqaanaa oo isir iyo ab kusoo dhashay, kusoo koray, ilaa haddana degan.
Waa gartay.
Marka not in la dhaho maxaa la dhahaa Muqdisho dadka ka dhexeysa, Boosaaso, Hargeysa, Gaalkacyo, Kismaayo, magaalooyinka kan la yidhaahdo hebel baalo, hebel baale, ma fahamte?
Okay, marka adigu maxaa aaminsan tahay in adigu asalkaaga halkaa kasoo jeedo?
So marka Ani waxaan aaminsanahay inaan xaq u leeyahay In Muqdishoan ka soo jeedo, anig in la iga doorto weliba xataa xildhibaan ka imaanaya Muqdisho in aniga noqdo, laakiin markas awood ma u lihi inaan ka imaado Puntland, Somaliland, Jubbaland, Galmudug, meelaha awood ma u lihi.
Oo adigu ka adiga lagaa abuuray. Maya, adigu ku soco, ku soco, ku soco, afkaartaada ciyaar, fikirkaaga ciyaar. Waxaa aaminsan tahay in adigu dhoobada dhoobadaba inaad ku tahay.
Ma fahanta? Afkarteyda waxay tahay fikirkeyga ani waxa aaminsanahay, haa, ani waxaa aaminsanahay meeshaan ku dhashay inaan xaq u leeyahay.
Dadka kalena koy.
Dadka kalena meesha ku dhashtay ayagana xaq u leeyahay. Nasiibkaaga halkaa ku dhalatay, dee halkaaga xaq u leedahay.
Xamar xaq ma lihid.
Xamar waa dalkaaga waaye, laakiin xaq uma lihid in lagaa soo doorto.
Adiga yaa Xamar kaa beeray, dadka kalena ka beeray gobollada kale?
Ilaah subxaana wa tacaala.
Waa gartay, waa sax. Marka adigu Ilaahay waa aaminsan.
Adiga su-aal ma ku weydiiyaa? Of course, maxaa dhaca qofaan Allah maxaa jiro adiga hadda deegaanka adi ka soo.
Anaa raba inaan su-aalo hore rabaan kaa anoo aan kaala hadlin hay dhaafsiin.
Okay.
Okay, Xamar ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay horta ka dhexaysaa, federaal weeye.
Aad iyo aad. Si fiican.
Adiguna ma aadan odhan waa ka dhexaysaa, dastuur iyo xeer bay kaga dhexaysaa.
Haya.
Adigu waxaad ka timi Xamar banaankeeda, duleedka Xamar baa ka timi. Yani fahana waxaan kala fahano.
May, Xamaran ka yimid. Not Xamara baan ka yimid.
Waxaan kala fahanaa.
Maxaan kala faa'iidno? Maxay kus aniga maya ha i qasab ha igu gelin, ha i dhihin Xamar banaankeeda ka timid, ani Xamar baan ka yimid.
Duleedka Xamar. Maya, listen to me, brother. Duleedka Xamar baa ka timi. Wax runta kuu sheegaa laadahay, duleedka Xamar baa ka timi, gaari dameer baa lagu soo saaray saabti.
Haye. Haye.
Runtaan kuu sheegaya.
Wallahi waxaa taa unbaad sheegay abtii macaane, waxbaan kuu sheegayaa hadda inaan wax ismaqalnaa rabaa, inaan isfahano.
Gaari dameer maya, really markaan ka hadlayno taariikhda saxda ah aan kuu siiyo dee walaal, haddaa rabtid waaye.
Homni taariikhda sanaday kasoo bilaabataa, sanaday kasoo bilaabata ma jirta taariikhda Soomaaliya?
Before dowlad Soomaaliya inteenanba dhalan waxaad ku timid dameer.
Inteeba dhalanbo dambe baan ku imid.
Adigu yaa Xamar yaa ku Xamar boob.
Adina halkay joogta? Aniga.
Waddanku markuu burburay, boobkii baa Xamar dad bilaqaysteen ka mid a dadka aad hadda Xamar isiinaya ka mid a.
Haye. Soo 60 sano bililiqaan ku deganaa miya iyo 100 sano waa hal qarni waaye.
Dhegeyso, 60 sano ma aha, 60 sano ma aha. Ha khaldin hadalka, ha khaldin, ha khaldin hadalka.
Haye. Haye.
Wixii ka horreeyey waa la wada deganaa, cidna kama idin xoog kama sheegan jirin, cidnana kagama idan xigin oo idinba waxaa ku timaadeen dameer, ninna wuxuu ku yimid gaari, ninna nin walba dee ninkii tareen ku imaan kara, kii baaskiil ku imaan kara, kii Xamar soo geli karaba shaduu ka soo
Okay. Hal su'aal ma ku weydiiya? Hal su'aal ma ku weydiiya? Hal su'aal ma ku weydiiya?
Dhegayso horta, oo adba waxaad ku timi Xamar safar, ma fahanti?
Haye. Haye.
Taa horta iska dhaadhicin aad u safar aad ku timi Xamar ee aad banaanka deganeed, aad banaanka Xamar ka timi.
Haye.
Waa u kala dhowaan karnaa, waa u kala dhowaan karnaa. Qofku markuu bari ka yimaado ama galbeed ka yimaado oo u socdo koonfur, qofka bari markuu ka yimaado oo galbeedka u socdo, qofka koonfur ka yimaado uga dhowaanaya. Mi fahanta aniga galbeedka marka?
Adiga shaqsigaaga su-aalaan ku weydiiya, inaan ku weydiiyo hal su'aal inaan ku weydiiyo, aan kala faa'iidaysano. Ma isla ogolan lahay not ina kaliya inaan Xamar ka hadalno, qof kasta ee Soomaaliya deegaanka uu ku dhashay inuu xaq u leeyahay in uu wax la wadaago, ma ogoshaa?
Deegaanku ku dhashay in lala wadaago haddii uu Soomaali yahay, cidnaba inay ka sheegato anigu maba aaminsan la kala leeyahay Soomaaliya.
Maba aaminsanidbo?
Maba aaminsaniba.
Soomaali in Soomaaliya iskale aad aaminsan tahay.
Soomaali Soomaali leh.
Okay, aniga Xamaran ka imid. Maanta markaan Puntland tago ama gobolada kala tago, maxaa keena in la igu faquuqo oo la dhaho kama soo jeedid, mana ka naqi kartid, xilna ma ka qaban kartid?
Ha, xil ha laguu dhiibo, muxuma aqoontaaday ku xiran tahay. Xilka horta aqoontaada la eegayaa.
Okay.
Waayo marka
Okay, fiir, adiga marka waxaa tahay dhinaca marka waa la jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaan, sheekadaasa keentee.
gobol burburay waxaa loo socdaa gobol degan oo xasiloon. Marka sidaada banaanba qofku wuxuu eegayaa meel dagaal ka socdo. Adigan ku weydiinaya hadda, anu meel dagaal baan ka imi iyo rabshad iyo fooda ka jirto baan ka imi, ma fahantay?
Xagee ka timid?
Aan ku weydiiyo horta, runta kuu sheego. Yani waxaan ka hadlayaa aniga ahaan baa tusaale kuu siinaya.
Haye. Haye.
Waxaan ka imi maantay, waxaan ka imi maanta, kasoo qaad waddan rabshad iyo dagaal ay ka socdaan.
Ah. Ah.
Falastiin baa ma ka imi, kasoo qaad Falastiini baan ahay.
Ah.
Adna waxaad tahay adna waxaad tahay adna waxaad tahay nin degan oo maxaa la yidhahdaa, Maraykan baa tahay.
Ah.
Aqoontaadu waa asal, ma fahan? Dowlad dhisan oo maamul dhisan baa tahay, state, ma fahan?
Mm, mm, mm.
Waxaan eegayaa marka waxaad aniga adigu shaqaan wada doonanaynaa.
Hadiya.
Yaa shaqadaa la hor siinayaa?
Okay, so marka adiga waxaad gobolla stateka Soomaaliya waxa Puntland waxaa iga dhigtay waa Maraykankii aad tiri, adiguna Falastiin aad tahay, sida ila matalaysaa, siyaasad baad ciyaaraysaa.
Waxaan aaminsanahay marka
Abti, waxaa kuu sheegayaa Muqdisho laba midaa kuu adi laba kuu taalo, laba mid doorarta.
maya, fahan waxaan ka wado. Weli baad fahmin, weli baad fahmin nafti. Waxaan ka wadaa yani waddan burbure baad inaadan ka timi, dhibaatay ka jirto. Markaad gobol nabada aad timaado, waxaa loo baahan yahay inaad horta cimiladii gobolkaa aad baratid, Bulshada aad u timi oo kaa yara dhaqan duwan aad dhaqankooda baratid, inaad muddo diraasaysid. Laakiin haddaad tiraa ciyoobaan dalkii gelayaa, ciyoobaan siyaasaddii baranayaa, ciyoobaan dadkii af ka gelayaa, dee wixii waxay noqonaysaa inaad berri ka maalin sidaa gawaarida loo qarxinayo aad dadkii u qarxisid bulshadii dhammayd. Marka waa in la iska kaafiriyaa, waa in lagu diraaseeyaa gobolkaa ka timi laguma diidayo, soo dhawow baa lagu leeyahay, laakiin waxa lagu baro.
Nin one thing, nin hal mid waxaan rabaa mataqaanaa, nin waxaan rabaa mataqaanaa mar allaala abti soo dhow, dhib ma jiro horta, isfahno, isfahno.
Laakiin wiilkii ku dhashay nabadda ku barbaaray iyo wiilkii rabshada ka yimi in la simo isla markaba waxay noqonaysaa wax adag.
Nin horta
Marka waa inaad waqti aa qaadatid, waa inaad iska dhaadhicisa adigu inaad horta bal ka timi meel Soomaali oo dhan ay ku ba'day oo ku hogtay dagaal uu ka dhacay. Laakiin haddaad adigu jaw aad aaminto
Okay, hadda meesha ii daay adi abtiyow, adi midaan kaa lahay, waxaad i leedahay meel dhibaato ka jirto oo burbursan oo sidaana oo waxaa i leedahay mataqaanaa aad ka timid isla ayada laftirkeeda ii day ma karta, xataa awood muulid inaa isla ayada laftirkeeda ii day, ayada laftirkeeda ayada ii day.
meesha ma lihid, meesha ma lihid, ma lihid meesha ma lihid. Anigu waa kula leeyahay, waa meel aan anigu lahaa oo duntay. Markay duntay
Kaaga kulalihi, kaaga kulalihi, keygana anaa leh, hadday soconayso mar horaa lama leeli lahay.
dhegeyso, abti dhegeyso, adiga waxaan ku weydiinayaa, ma waxa lagu soo barbaariyey waxaan ku weydiinayaa, ma ka dhaaran kartaa hoygaa ku jirtid inuu awoowaha kaaga dhintay? Ma ku dhaaran kartaa?
Abo saacado dhan baa laga boobo saaxiibo, sadaq ahaan aa kugu siine goofafkee goofafkee wax kaas goofafkee wax kaa siininaaye.
Waan aaminay lahaa anigu ilaa hadda waan aamini lahay dadka noocaa fikirkaagaa qaba, waan aamin lahay inay in yaroo xalaala haystaan, in yaroo cagad yar oo biyo fiican ugu jiraan, waan aamin lahay inay haystaan.
Abtiyow, horta aan iska egno dhan aan dhigno, waxaan rabaa mataqaanaa inaan u hadalno qaab adina ay wax igaga faa'iido, anina aan wax kaga faa'iido.
Wadan maya, wadanku waa bur wadanku waa burburay inaad wadanku waa burburay, qafiladuu cunay.
Okay.
Anaa kula lahaa Muqdisho, dadkoo dhan baa kula deganaa, waqooyi Kismaayo ilaa iyo bari dadka ka imaanay dhan baa kusoo gurmayay.
Eh.
Waxaa laloo wada deganaa Soomaali oo dhan, shaksi ma lahayn, reer gooniyana ma lahayn.
Okay.
Haddii hadda waardiye ay noqotona, dowlad baa waardiyanaysa federaal oo anagu iyo ninka Kismaayo jooga oo Puntland ku dhashay dowlad matasha baa waardiyanaysa dowladeed.
Nin yahow nin hadda fiiri, hadda waxbaan kuu sheegaya, ha taariikh yara kuu sheegaa caawa, fiiri, taariikh yara kuu sheegaya, taariikh yara kuu sheegaa, fiiriya, wax yaroo taariikha kuu sheegaa, dhegeyso, wax yaroo taariikha kuu sheegaa maalin had dhegeyso horta, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Dad gaara waardiye ugama baahna, dad gaar waxay uga baahan tahay security 4tiisa mitir in loo xalaalayo, loo sharciyeeyo, wixii kusoo wax qarxinayana uu soo sheego. Intaas shaqadiinu intaa ha noqoto, ma fahantay? Inta badan
Okay.
oo meelaha laga keena laabaha oo dhulkaa layska boobena ha layska cesho. Ma fahantay abti?
Okay, saasaad jeceshaha.
Aduu ma jecesha hadda gurigaa ku dhegeyso ma diidan tahay in Xamar dadka Xamar joogaa, dadka koonfur hadda Muqdishada ku sugan inay guryo badan dhaceen, ma diidan tahay?
Abu hadalka adiga sida wuxuu ku sheegaa hadalka adiga no. Tabarta hadday ku deersa maxaan kuu sheegaa waaya, dee xoog wax lagaga dhacday laba xaniyood baa taa waxaa ka dhacso.
Ma diidan tahay? Maya, ha iga ban abti, ma diidan tahay in Xamar dadka jooga ay guryo badan dhaceen?
Boqol maku dhahayo ani 100% dadka Xamar joogo 100% waa nadiif maku dhahaayo. Qof xun adi qofkan fiican aan ka hadalno, kan xun aan ka hadalno.
In la kala xoogay Xamar lagu kala adkaaday ma diidan tahay?
Meel kastoo kamid ah Soomaaliya.
Meel kastoo ka mid a layskuma dirin, layskumana dhicin. Dhacu meeshu yaalla waa taqaanaa.
Way dhac waa dhacday, way dhacday, way dhacday, xaqiiqa u hadalno.
Maya,
Puntland hadda fiiri waxyaabaa ka dhaca kuu sheegaya dadka taariibiyaasha dhibaatada loo geysta mataqaanaa.
meel kasta oo Soomaaliya layskuma dhicin. Taariib intay noo dhig, wixii Soomaaliya ka baxsan intay noo dhig. Waxaan kaala hadlayaa Xamar, dadka Xamar Soomaaliyaan kaala hadlayaa, ha igala bixin. Muqdisho ma laga helayaa dad guryahay ku jiraan u sharciyeysan yihiin, xalaal u yihiin, oo kulligooda ma laga helaya dad badan, malyuuna qof, in fara badan, dadku say u badan yihiin muu xalaalba?
Ha, in badan oo kamid ah.
Xaaraanta waa ku yartaada.
Way ku yar tahay.
Oo guryihii Soomaaliyeed oo la dhacayna xaggee loo dooranaya?
De hadda fiiri, Shariif Sheekh Axmed markii la doortay, ma hubtaa, ma og tahay dad badan oo kamid ah Soomaaliya inta la yimid dib in loogu cesho? Ma ogta horta? Ma la ka warqabta taariikhda Soomaaliya?
Marka waa la celiyey bay leedahay.
Nin yahow horta saaxiiba u fiiri, waxaa dad laba qof oo dhalinyaraan nahay, ma ka hadlayno wax adi dadka waaweyn fiiri, dhegeyso, waxaan rabnaa mataqaanaa ina ani aad isku waxaan
Waa la celiyey miyaa leedahay? Waa la celiyey miyaa leedahay? Adiga adiga waxaan ku weydiinaya, adiga shakhsiyan waxaan ku weydiinaya, waxaana sida taariikhda saxda lagu hayo, waxa Soomaali dhibaatada ugu wacan waxa waaye gurigay ku jiraan waa bilaa cashuur oo baaday ku keeneen, isbaaraday lacagtay quudanayaan, bariiskana isbaaray ka soo saareen.
ha. Mhm. Ah, mm, mm.
Maxaa kaloo ah marka nin intaasoo dhan isku darsaday, isbaaradii oo baad uu ku keenaya biilkiisii oo dharka ka gadanayo, gurigiisoo bilaa cashuura uu haysto, maxaa la yidhaahdaa, wax walba dee Waa adigoo Yurub joogo raaxaysanaya oo ku socota mushahar kugu socdo, sababtaa rugtaa degan tahay waa bilaa lacag, kantaa qaadanaysaa waa bilaa cashuur.
Abti, okay, okay, inta fi dooda yaysan nala fogaanin, dooda yaysan naga fogaanin, dooda yaysan nala fogaanin, dooda yaysan nala fogaanin, aan soo xirno.
Marka dowlad maxaa ku falaysaa? Cashuur baa imaanaysa, guriga ma celisaa imaanaysa, markaa ku dukaamaysanayso dariiqiyaa lagaa celinaya.
Waxaan rabaa mataqaanaa muhiimadda ugu dambaysa shan.
Marka dowlad maxaa ku falaysaa adoo intaasoo dhan free helaya, free life baa helaysa, nolol raaxada xor baa helaysa.
Okay, no, fair, listen, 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 waxba aan soo celino. Waxaan rabaa mataqaanaa nolosha wax niyo barnaamijkan Yurub intaan naga soo xirto, waxaan rabaa mataqaanaa dood intaan soo gabagabayno, muhiimadda hadalka waxaan kala faa'iidno. Waxaan rabaa intaa iisoo qulaasiso. Soomaaliya ma aad waxaa u dagaalamaysa, ma qabiila u dagaalamaysa oo qabiil hebel wax laga dhaca u dagaalame, ma Soomaaliya sidaasay nabad ku noqon kartaa qaabkaas aan sameyna u dagaalame? Muhiimadaada inaa ii sheegtaan rabaa si anna agteyda kugu sheego.
Waxaan kuu sheegayaa muhiimaddeedu ay tahay, haddii aad muhiimadda hadda igu celinayso meesheeda, laakiin haddaa sida aan kugu sheegay aad u qaadanayso, Xamar cid gooniya oo leh ma jirto. Xildhibaanka bari ka yimi, waqooyi ka yimi, dadka matalaya oo dowladda u matalaya oo ay dowladda u dirsadeen iyo dowladdaas baa Xamar mas-uul ka ah. Waardiyo kale reer Xamarku ay qabsadaan, ninkii guriga dhacay in waardiye laga dhigo oo isagu dho waxba anaa iswaardiyeynaya, anaa xaaraantayda ilaashanayo waay, anaa xaaraantayda joogayo waay.
Okay, adina mid iga oga hay. Adiga mid Okay.
Marka sidee lagu helayaa qaran marka haddii sidaa ay
Okay, adi bas okay, may hal mid. Okay, ana midaa ku sheegaya, iga qaadata taada waa kaa dhegeysta mugta. Adiga maadaama waxaa idhahda mugta, waxaan rabnaa Soomaaliya waxay nabad ku noqonaysaa waa in xildhibaanka bari ka yimaado inuu ka noqon karo xilka qaban karo Muqdisho, xildhibaan ka yimaada Kismaayo inuu Muqdisho wax ka qaban karo, kan Hargeysa ka yimaada inuusan Muqdisho wax ka qaban karo. Okay, waa kula qaatay fikirkaas adi, laakiin waxaa ku darsataa mataqaanaa ticda hadalkaada ku dartaa, kan Muqdisho ka yimidne waa inuu Puntland, Kismaayo, meel kasta ka qaban karo.
Adi Muqdisho ma tiide, adi Muqdisho safaraa ku timi, waa kuu sheegay, safar baa ku timi adiga.
Ah.
Adi Muqdisho kama dhalan, safarkii ma kala dhow yahay.
Okay, ani maxaan ahay? Okay, ani intee ah? Okay, ani maxaan ahay? Ii sheeg. Ani who am I? Ii sheeg. Ani maxaan ahay? Ani maxaan ahay? Ii sheeg waaye.
Anigu aamay aniga Muqdishoana, adi Muqdisho safar baa ku timi, waad iga xoogtay, gurigii baad iga qaaday, gurigii Muqdishoaad iga qaaday aniga gurigii Muqdishoaad iga qaaday.
Ani maxaan ahay marka? Ani maxaan ahay? Ii sheeg. Inte ka yimid? Halkee ka yimid? Halkee ka yimid? Ii sheeg. Inte ka yimid?
Anigu yaan, anigu maxaana, anigaa reer Xamara, gurigaad iga qaaday, waad iga saartay, bari baad ii dirtay, waan aaday, waan joogay, nabad maaha waa iga daba waardiyaa ku geeyey.
Okay, bariyaa degnaa. Okay, bariyaa degnaa, bariyaa degnaa markii asalkii bariyaa degnaa.
Dowladda kaagama qayb gelin, sababtaa way qarxinaysaa, kii baa kaaga imi, dowladdii horaan kula qaybsaday, waan meesha wada qaxnay, waa burburisay. Isla marka Somaliland Puntland baa kaga noqon, Somaliland baa laga waali baa wadaadaya.
Okay, adiga waxaa ileedahay marka Muqdisho waxaa idhahday waxaa okay, walaalo aan iska faa'iidno. Dhegeyso, waxaa idhahday Muqdisho waxay tiri anaa ii qabsta, anaa lahaa tiri, bari anaa hadda joogo, anaa lahaa tiri. Micnaheedu waxaa waa ani waxba ma lihi marka adiga keliya wax le.
Maya, waa leedahay Muqdisho meel ka baxsanaa leedahay, raadso, waa taqaanaaye meeshaa ka timi taqaana, weydii awowgaa, awowgaa weydii.
Ii sheeg, ii sheeg meeshaan le, ii sheeg meeshaan le, meeshaan le, ii sheeg bal. Dee awowgay wuxuu ku dhashay Xamar, anna Xamar baan ku dhashay.
May, awowgaa kuma dhalan, anigana awowgay kuma dhalan, adigana awowgaa kuma dhalan. Waa jiraan awowayaal fadaba aniga iga socda iyo adiga kaa socda oo duud ah inay meeshaa ku dhashaan, laakiin adiga ma aha awowgaa, anigana awowgay saxa ma aha.
Okay, haye, waxbaan kuu sheeg.
Odayaal baa laga
Haddaba adiga ee inta kulamida ee fikirkan camal aaminsan muu aflagaadeynaya ama muu ku xadgudbaaya?
kuma dhalan dee Xamar. Xamar adeerow, Xamar geed ka baxa ma tihid, cidnana kama lihid.
Fiiriya, okay, ani hadda
Waxaad ku timi dameer, gaari dameer, aniguna gaari baan ku imi, safar bayn wada ahayn, ma fahamtay? Waa u kala dhow.
Haye, waaye, kaale intaad imaado gaari dameerka inta ka qaado, ayagana dadka ka qaado, waaye kala wareeg. 40 sano dowlad burburaa jira, 30 sano burburaa jira, nin walba tabartiisa Muqdisho ku jooga. Hadda bar inta ka imaada Xamar tagto, awoodda ku soo laabo.
Tabartiisa dee tabartaa ku joogtaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya tabartaa ku joogtay dowladdii.
Ha. Ha.
Anigu dowladdii ugu dambeysay oo burburaysay dowlad Daarooday ahayd, tabartaa ku joogtay Maxamed Siyaad Baru ahaa.
Wala bur. Okay.
Markuu burburay Maxamed Siyaad Barana, Daarood iyo Hawiya loo diriray. Markaas markii loo dirirana, ninkii gaari dameer ku yimi oo u dhowaa magaalada Xamar, dee gaari dameerkiisi buu intuu halka dhigtay buu wuxuu saarsaday laba qoray oo dowladdu ka qaatay, wuu ku dagaalamay. Ninkii dheeraayo meel dheer ka yimina wixiisu ka cararayba, waaba isagaaba daala loo raacdo, hablihiisi iyo cawre wixiisaa la dabagalayba, waa kufsi baa loo geystay, billiqaa loo geystay.
Haye. Dee 30 sana ka soo wareegtay, maxaa u soo laabalaada marka? Haddaa waxaaga haddaad xaq leedahay waxaa laba xaniyo tahay, 30 sano kabacdi maxaa u soo laabalaada?
Maxaa ka jira maanta? Maanta maxaa ka jira?
Maxaa ka jira? Ani waxaa aaminsana still ani waxaan ku sheega mataqaanaa, wallahi dhegtaada fiiri, dhegta waxaa gelisaa mataqaanaa miyaa dhegta waxaa
Maxaa ka jira maanta? Maxaa ka jira? Qarxin ayaa ka jira. Ninkii burcadii baa fadhiya, burcadii baa jooga abti, burcadii baa maanta joogta,
burcda dhegta abtiyo muhiimadda waxay tahay mataqaanaa, dhegta waxaa gelisaa mataqaanaa Xamar unukaale, weligeedna waa lahaan doonaa, weligeedna waa lahaan doonaa.
adigii baa jooga maanta, isbaaradii baa adigii baa isbaaradii noqday, mushaar la'aan baa noqotay, dhar la'aan baa noqotay, waxaa rabtaa wax mushaar ka gadato bishii. Marka waa inaad qora qaadato, isbaaro gasho dhibaata.
Haye, oo ku soo dhaweeya marka adina waxaa qorayaan gata isbaaraa ii taalo, adiga bari ka timidne
Marka waa anigana ama dowladii anigu waxaan rabaa inaan guriga raaxo ugu nasto, Xamar aan raaxo ku seexdo.
gurigaada ijaar kaa qaadaa, guriga adileyda inta kaa xoga ijaarna kaa qaadaa, maxaa ka qaadi kartaa?
Waaba joogtaaye, waaba joogtaa, waa xogtee, maana kaaga daba iman.
Wabillahi tawfiiq.
Waa joogtaa, waa
Okay, dan waa yahay, maxaa kale?
joogtaa, waa haystaa.
Waa joogtaa, waad haysataa, waa xoog baad ku degan tahay. Marka waxaan rabaa inaan sifo dowladda sharciga kaa qaado.
Sifa keene, kii sifada la imaa, markaa la imaada kusugaa, wabillahi tawfiiq.
Sax, intaa la imaanayso, intaan la imaanayo dowladdu way jiraysaa, way shaqaynaysaa, ciidan baa jira, dowladdu hawl bay wadaa, dagaal bay wadaa, ciidamo ajaanib oo amnigii ilaalinaya ka qayb qaadanaya.
Si walba, si wal kasto
Adigaa lagaa baqayaa, waa laska ilaalinaya, waa lagu baaraya adigina.
Weli aga baq.
Nafla caari intaa mid dirtid, intay qoraxu qaado derbiyada u dhigo baad leedahay shabaab baa keenay. Ma qaadanaya marka anugu aniga qaadan maayo, bulshada Soomaaliyeed ma qaadan mayso.
Weligaa wallahi weligaa iska taag.
Noo cuntamaya ma Xamarna qof iskale ma jirto.
Soomaali ha u doodin, reer baad u doodaysaa, Soomaali uma doodo sidee.
Isba guriga aad ku jirtid oo baadda waa lagaa qaadaya, iska bax. Yaa soo qabtaa? Yaa soo qabtaa? Kaas wuxuu ahaa mid yaroo reer Xamar oo iska waalan bu ah. Dadkaasaa Soomaali ku jira. Annagaa leh, annagaa leh. Horta hadalkaas waanu na daayay waayo. Annagaa Xamar iska leh, waa hadalkana dhibay. Annagaa Xamar iska leh, anakoo leh. Inta safar ku yimi haloo sheegay inay safar ku yimaadeen. Awowgay baa ku dhashay ku leeyihi. Xamar waa la wada leeyahay. Anaa leh Xamar, waa layga qaxiye, waa layga qaaday. Haddii layga qaadana dowlad kama jirto. Waan sugayaa inta dowlad dhalanayso. Marka inta la qarxiyo oo dad qarxiyaan, yaa la oran shabaab baa qarxiyey, yaa waxaana loo ku sheekay qaadan mayno.
Xidigta shanta geesle
Intaas laysaan baroortiina dowladda ha kula soo duldhicinna.
xambaaro xinjiro.
Dowladdu way shaqaynaysaa, shaqadeeda wataa, ra-iisul wasaaruhu shaqadiisu wataa, madaxweynuhu shaqadiisu wataa. Dowladdu way shaqaynaysaa. Shaqada dowladdu waa shaqo aan joogsanayn, sababta ah dowladda waxaa loo doortay inaanan harsan. Waa magac fiiri, waa dowlad, waa qaran. Qarankaasi wuxuu matalayaa gobollada Soomaaliya oo dhan. Dadka ka socdaana waa dad ay gobollada dhan ka yimi. Xamarku waa ka socda oo dadkii wada deganaaya, anigu aan ku jiro, adigu aa ku jirto, kuwo kale ku jiraan. Marka haysiinna meel gooniya Soomaaliya, meel gooniya ma jirto, qof meel u go-an ma jirto. Intay Soomaali leedahay waa leedahay. Sax waa kaa. Waa idin salaamaya ii baashaala.